Kulanti wacan oo wanaagsan. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha maamulka Puntland. Wax kale uma soo qaadan, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno arrin ku saabsan saameyn noocee ah ayuu ku leeyahay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in ninkan siyaasiga aad u jeedaan ee musharax ah in uu isaga wato? Welibana maanta ninkan aad u jeedaan, Cabdirisaaq Khaliif, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii maanta kasoo horjeeday inuu shirka furmo. Saciid Deni oo aad ogtihiin in SSC Khaatumo aad kaga soo horjeedo, saameyn hoose oo qarsoon ayuu ku leeyahay qaabka hadda ay wax u socdaan, isaga oo raba halkaasi inuu ka soo baxo haddii doorasho ay dhacdo qof isaga ay isfahmayaan. Waaba la ogyahay in SSC Khaatumo ay go'day oo maamul gooni ay noqoto, haddana wuxuu ka fikirayaa inay isku siyaasad yihiin inuu ka soo baxo halkaasi. Farsamada iyo taatikada Saciid Deni uu degayo ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, innaga oo faahfaahin doonaa waxyaabaha Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Saciid Deni ka dhexeeya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku muhiim ay tahay inay ogaadaan. Maxaa sidoo kale ka jira in Axmed Cilmi Karaash isagana inuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta lagu soo daayay Laascaanood oo Saciid Deni gadaal uu ka joogo? Guud ahaan xaaladaha ka taagan Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo wararka kale ee ku saabsan iyo taliyihii xasilinta ee xilkii laga qaaday oo taagtaag yara sameeyey, diidanaana qaabka xilka loogu qaaday, laakiin markii dambe waa laga takhalusay. Firdhiye caadi maaha. Muuqaalkeena kusoo gudbinaynaa qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkana si toos u gudagalaynaa. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Masar Deni. Wararku waxay sheegayaan in uu saameyn ku leeyahay. Ninkan caadi maaha, waa siyaasi rog cadaa ah oo soo jabhadeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo shirka halkaasi la filay inuu ka furmo iyo doorashooyinka halkaasi lagu qaban doono. Wararku waxay sheegayaan in Saciid Deni doorashooyinka inuu musharaxiin ku dhex leeyahay ee dhanka SSC Khaatumo ka dhici doona. Xogtu waxay tilmaamaysaa in xilliganba ay socoto qorshooyin ku saabsan qaabkii uu u taageeri lahaa siyaasiyiinta uu wato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaysay in SSC Khaatumo iyadu ay dhisto, iyadoo dana gaar ah ka leh xaqiiqda markii la fiiriyo, laakiin dan waxay u tahay dadka halkaasi kasoo jeeda oo maamul inay noqdaan, xuquuqdooda in ay helaan. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan, run ahaantii waa guul weyn. Laakiin dowladda federaalka qaabka ay wax u dhisays markaad fiirisid, waa nidaam la rabo in Saciid Deni cagta cagta loo saaro. Marka Saciid Deni isagana waa siyaasi kale, farsamuu degay. Xogtu waxay sheegaysaa in ninkan oo ah Cabdirasaaq Khaliif inuu ka mid yahay siyaasiyiinta uu sida gaarka ah Saciid Deni u wato, waana ninka maanta taagtaaga iyo xaaladda saa inay noqoto iyo sababta uu ahaa, isagoo kaashanaya ku-xigeenka Firdhiye oo isagana hadda mucaarad isku bedelay. Cabdirasaaq Khaliif xogtu waxay sheegaysaa asalkiisa ninkan wuxuu ka yimid Soomaaliya, sidaad ogtihiin, markii dagaaladu Laascaanood ay ka dhaceen. Waa nin dhul bahanta ah oo dadka deegaanka ah, laakiin maadaama waxay siyaasad yihiin, waxay xogtu sheegaysaa marka inuu ku filan yahay dhanka Saciid Deni oo qorshooyinka halkaasi uu doonayo in Saciid Deni uu fuliyo. Waxaa jira marka xog aan helayno oo tilmaamaysa in dhaqaale xooggan Deni uu ku taageeri doono Khaliif doorashooyinka markay dhacayaan, maadaama SSC Khaatumo maamul rasmi ay sidaasi ku noqonayso. Marka Saciid Deni wuxuu ka shaqeynayaa oo uu leeyahay dhaqaale wax walbo aad u baahanta i weydiiyey, adiga aan rabaa inaad ka soo baxda halkaas, madaxweynena ka noqoto. Firdhiye iyo tiimka kale ee kasoo horjeeda Puntland sidaas ay ku daayeen. Marka Saciid Deni wuxuu la baratamayaa oo uu dagaal siyaasadeed sidaasi kula gelayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa farsamo cajiiba run ahaantii oo ku muujinaysa sida uu ninkan u yahay nin siyaasadda wax badan ka fahamsan oo hal adeeg badan oo weliba galaangalkiisa aysan marnaba aan caadi ahayn, maadaama hadda uu isku dayayo in gudaha Laascaanood uu saameyn ku yeesho. Sidoo kale waxaa jiray siyaasiyiin kale oo wararku sheegayaan in isaguna inuusan hal siyaasi keliya wadan, laakiin siyaasiyiin kalena uu wato oo uu rabo xitaa codadka markii ay kala helaan in mid lagu caawiyo. Axmed Cilmi Karaash oo madaxweyne ku-xigeen Puntland kasoo noqday, sidoo kale waxay sheegayaan in qeybta dhanka mucaaradka isaguna uu ku jiro oo Deni xaggiisa uu yahay. Marka laba garab oo muhiima ayaa dhinacaas ka socda, sida xogta aan ku helayno, oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ah iyo weliba Axmed Cilmi, sidaas ayay u duulaan tegayaan, waana Deni xaggiisa. Marka haddii midkood uu soo baxana waa sida uu rabay.
Marka inay iscaawiyaan ayay wararku sheegayaan in uu halkaasi loo geeyo. Qofka ugu weyn ee muhiimka waa inuu kasoo baxo halkaas, sida xogta ay tilmaamayso, waa Cabdirasaaq Khaliif oo aad muhiim ugu ah Siciid Deni. Marka xogtaasaan helnay. Dhinaca kale, maanta waxaa jira taagtaag yar ka dhacay hoolka shirka iyo sidoo kale maadaama magaaladii guud ahaan ay ka jirta xaaladda shirka baaqashadiisa, taliyihii xasilintana xilka laga qaaday, mid cusubna la magacaabay. Kii laga qaaday wararku waxay sheegayaan inuu xoogaa yar isku dayey inuu taagtaag yar sameeyo, laakiin maadaama digreetadii soo baxday xilka looga qaaday, waxay noqotay in marnaba aan la ogolaanin in uu qalaasaha ka abuuro gudaha magaalada Laascaanood. Sidaas uu ku ogolaaday in xilka uu la wareega taliyaha cusub. Marka laakiin ma dhicin wax dagaal ah, ma dhicin oo magaaladii nabad ahayd, laakiin taagtaag yar iyo xoogaa yar amar diido inuu sameeyo ayuu isku dayay, maadaama xilli xasaasi ah laga qaaday xilkii uu hayay. Horeyna isaga ayaa wararku sheegayaan sababsaday in xilka laga qaado, maadaama uu soo qoray qoraal uu ku muujinayo qaabka hadda ay wax u socdaan, uu ka hadlay, welibana uu ku dhaga hadlay Firdhiye, taas oo keentay inuu si deg dega Firdhiye xil kaga qaado taliyihiisi. Marka xaaladda magaalada markaad fiirisid way degan tahay. Shirkad Sabtiga ayuu si toos u furmi doonaa. Jawiga waa mid caadi ah. Reer Laascaanoodna wafuud kala duwan ayaa halkaasi maanta gaartay, oo Fahiimo Qojo oo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho joogtay qayb ka ah, ka mid ah dadka dadaalada SSC Khaatumo dhisitaankeedii iyo weliba hanaqaadkeedii iyo weliba dagaaladii la galay iyo in hadda la aqoonsaday, waxyaabahaas dadkii lafdhabarka u ahaa qayb ka ahayd. Sidoo kale rag kale ayaa gaari doona maalinta Jimcada oo beri ah, oo ay filayaan inay ka qayb geli doonaan Sabtida iyo furitaanka shirka. Waxyaabaha dheeraadka ee kusoo kordha halkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna na soo aadan. Gudoomiye Mungaab maanta wuxuu tegey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha.
Waaalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabaddan nagala soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Dayniile iyo guddoomiyahooda iyo odayaashooda dhaqanka. Salaan gaaraan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee aada noo samayseen, waxayna ka tarjumaysaa dhaqanka wanaagsan ee ka jira deegaankan oo ah mid ku suntan soo dhoweyn iyo yacni dowlad jaceyl. Aad iyo aadaan idinkaaga mahad celinayaa. Aniga dee waan markii ugu horreysa ma ahan. Hadda ka hor 2014-kii markii xilka la ii magacaabay xilkan oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulankii ugu horreeyey degmooyinka waxaan ku qabanay degmadan Dayniile. Horta weliba xilligaas in lasoo gaargaaray deegaankan ma fududaynin, hadda laakiin way fududda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda 100% magaalada waa nabadgelyo. Sidaasoo kalena barnaamijkii nalaynta iyo jidadka ugu horreeyey ee Dayniile ka qabsoomana xilligaas ayagana qabsoomeen. Marka annaga Dayniile waa degmo macno weyn noogu fadhido dadka degan iyo deegaankuba, haddii Ilaah yidhaahdo, waana haddeertaan horumar wanaagsan inay gaartay. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisana, waxaan uga hambalyeynayaa, maaragtay, aan uga mahad celinayaa soo dhawayntooda. Waxaad la socotaan maamulka gobolka Banaadir maalmahan waxaan wadnaa shaqooyin wejiye badan, hadday ahaa lahayd dhinaca yacni dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, hadday ahaa lahayd dib u dhiska magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, iskuulladii, maxaan ku dhilahay, MCH-yadii, hawshaas waan wadnaa. Waxaan kaloo sidoo kale wadnaa barnaamijyadii bilicda magaalada lagu soo celin lahaa iyo nadaafadii, iyadana waa wadnaa. Waxaas oo dhan insha Allahu tacaala Dayniile bacdama ay tahay degmo weyn oo taariikhi ah oo degan oo dad wanaagsan oo muwaadiniin yacni weliba aad iyo aad dowladda u shaqeeya, dowladda jecel ay yihiin.
Barnaamijkaas horumarineed, insha Allahu tacaala, kaalin mug leh, qayb mug iyo miisaan leh ayaa ka soo gaari doontaa Dayniile, insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa noo barbar socda oo noo dhinac yaallo barnaamijkii dimuqraadiyeynta caasimadda, oo ah in asalkiisu uu yahay in xukunka shacabka dib loogu celiyo, inay shacabka doortaan madaxdooda. Arrintaas waa xaq uu leeyahay muwaadinka. Waxaa laydinka rabaa markaan xaqiinni muwaadin inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan si aad idinkuu suurto gasho inaad doorataan maamulka idi xakumi doono heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran intuba. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha sharafta leh ee dhaqanka u hogaaminaya Nabadoon Xaad, oo mar walba bulshada ugu baaqo inay arrintaas fahmaan. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa fursad taagan oo aan jiri jirin dhowr sano ka hor, in maanta la yidhaahdo shacabkow adinka doorta cidda idi xakumi laheed oo aad hadhow la xisaabtami laheedeen. Nabadoon Xaad marka aadaan ugu mahad celinayaa. Wuxuu ka mid yahay nabadoonnada Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku dhaqan, saamaynta leh, saamayntoodana uga hiiliyo, mar walba u garab taagan dowlad dhiska Soomaaliya, uga hiiliyo horumarka caasimadda. Waana kuwaas nabadoonnada aan annaga jecelnahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ha nabadoonka bulshadana u taagan nabadeynteeda, saameyntiisana dowlad dhiska iyo horumarka caasimadda yani qayb ka qaataa loo baahan yahay. Marka nabadoonka iyo akhyaarta lama joogta aad bay u mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaha yidhahdo, waxaan idinka rabnaa annaga wax alla wixii horumarin caasimadda ah inaan si cadaalad ah lagu qaybiyo, meel walba la gaarsiiyo. Isdiiwaangelintana waa sax, Dayniile number 3 ay ka gashay toddoba degmo aan usbuuc lasoo dhaafay abaal marinay macaa wasiir. Hadda waxaan idinka rabnaa inaad number 1 gashaan rabnaa haddii Ilaahda, number 1 inaad gashaan. Maxaa la Dayniile dad aad u tiro badanaa degan, dadyow Soomaaliyeed oo soo barakacayna way degan yihiin, dhammaanna xaqay ku leeyihiin caasimadda. Marka waxa waaye arrintaas waxa waaye xaqiini muwaadinnimo waayey. Waxaa laydinka rabaa inaad xaqaas gudataan, inaad ciidamada nabadgelyada oo ammaankan caasimadda ay haysato Ilaahay gacantooda noogu dhaliyana inaad garab siisaan oo nabad wax ka sugtaa waa loo baahan yahay. Labo, waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay oo idinku boorinayaa inaad maaragtay canshuurta aad bixisaan. Maxaa yeele annaga waxyaabaha dib u dhiska aan ku samaynayno oo aan magaalada ku horumarihayno waa canshuurta aad shacab oo aad idinka bixisaan oo shacabka bixiyaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa canshuurtaas inaynan farqo gaara ku dhicin dadka shaqaynaayo iyo dibudhiska magaalada. Wixii shacabka laga qaado waxay ku baxi doonaan dadka shaqaynaayo iyo dib u dhiska magaalada ayay ku bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka rabnaa inaad canshuurta bixisaan, inaad hay-adaha ammaanka maarata gacan siisaan, iyo inaad beriga mataqaanaa xaqiina muwaadinnimo ee ah xuquuqdiina siyaasadeed ee ah inaad isdiiwaan gelisaan, doorataan wax ama la idin doortana xaqaas inaad qaadataan. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaa mahad celinayaa akhyaarta kasoo qayb gasho, wasiirkeena sharafta le cadaaladda u hogaaminaya noo soo mubaarakeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Wax alla wixii aad maamulka gobolka ka rabtaan oo horumarin ah amba caqabado jiraan oo aad tirsanaysaan oo isleedihiin waa laga gaabiyey, waad mudneedeen in la soo dedejiyo, arrintaas aniga iyo odayaashaas si hoose ugu showrayno. Fadhigaan leenahay, fadhigaasaan iskugu tegaynaa. Waxaa waaye hoos hoosaa loo dhaqa. Markaan maamulka degmada iyo odayaashii deegaanka, ganacsatada deegaanka iyo aqoon-yahankii deegaanka ayaa joogaan. Akhyaartaasaan si gaara isku arki doonaa, halkaasaan kusoo turxaan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda waxaa noo ballama Dayniiloo diiwaangelinta number 1 ka noqoto, annagana mashaariicda horumarineed aan keenno, gacmaha aan isqabsanno. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.